Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maxamed, waa kaa qaaday. Gabadheeda soo dhawow, sharaf iyo karaamo.
Waa dhawaa macalimo, oo ku salaamaya adiga dhammaan asxaabtaada. Ramadaan mubaarak. Waxaa waaye Ramadaan caawa. Ilaahay inta soo dhaafnay naga aqbalo, inta noo dhiman Ilaahay nabad ha nagu dhamaystiro.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaa waaye cibaadaan ku jirnaa.
Aamin ya Allah. Aamin.
Xulka qaranka Soomaaliya waxaa loo magacaabay macalimo Yuusuf Cali iyo Cali Nuur.
Aad weyn.
Kolleyba macalinkii hore waxaa waaye dadaalkiisii asaga way u noqon weysay in hal kulan xataa, maxaa la dhahaa, friendly xataa ay badiyaan. Ma aqaano meesha cilada ka jirtay, laakiin alxamdulilah waa soo gabagabooda is dhihi karaa haddii macalimiintii xulka qaranka Soomaaliya la aaminay. Ani ahaanteyda, insha Allah kulamada, inkastoo hadda aysan waqti haysanin oo la qabsashadooda ay yaraa doonto, safarkoodana uu dhow yahay, 21-da bishan ciyaar leeyihiin aan malaynaa. Bishan maanta waxay haystaan waa iska maalmo, 8 maalmo, 9 maalin camal eh. Marka waxaan dhihi karnaa kolleyba ciyaartaas waa 50-50 dhihi karnaa, sababtoo ah badiskooda iyo badis la'aantooda diyaar garowga waxay ku xiran tahay ciyaaryahanada iyo la qabsashadooda iyo intii meeshii la qabsadaan mana aysan helin. Marka waxaan dhihi karnaa kuwa waaweyn, waxaa la xiriirka inta badan ani waxaan ku dhaliilay ka mid tahay inaysan iska saarin xoogaa mas'uuliyad. Wayna iska saaraan, laakiin haddana sida hadda loo diyaariyo under 17-ka, 15-ka, kuwaasoo kaleeto looma diyaariyo. Waana sababaha keeno guuldarrada aan isleeyahay ani. Waxaa lahaa xulka qaranka uu soo qaato weliba kuwa waaweyn. Marka koleyba ciyaartoy waa la xulay, kuwo kaletana waa la keeni doonaa. Waxaan ka rajeynaynaa macalimo Yu Cali wuxuu ahaa walaa macalinka labaad oo ahaa aad dirtaan, haddana waxaa kumeelgaar u qabtay. Marka waxaan ka rajeynaynaa inuu guul noo keeno sanadkaasi. Waxaa si fiican loo diyaariya dhihi karnaa oo loo hagar baxay under 17-ka, under 17.
Gabadheeda, sharafi karaamo, 17 intaada gelina waxaan rabaa hadalladaadaan rabaa xogaa yar inaan aniga maaragtay fikirkii aragtida aan ku darsado hadduu Ilaahay idmo. Sharafi karaamo, horta aadan kaaga mahad celinaa dhiirigelintaada iyo qaabka wanaagsan oo markas barnaamijka kaga qayb qaadato. Haddaayin raaligelin bixiyo, haddana waa bixinaa caawa. Macnaha qorsheyga ma ahayn bishaan Rabadaan inaan soo fadhiisto, laakiin maadaama macalin la magacaabo oo ummadda dhan aad iyo aad macalin Soomaali ma wax la siiyo, macalin Soomaali wax kasta waqtiga iska leeyihiin. Soo marka waxaa soo hadal qaatay safarka inuu dhow yahay, waxaa soo hadal qaatay diyaargarowga inay kala duwan yihiin seniorka iyo waaweynka inay kala duwan yihiin, waxaa soo hadal qaatay isla qabsiga. Soo marka gabadheeda, ana aragtideeda waaye, safarka waa dhow yahay, sax. Ciyaartooydan waxaan ognahay in hadda ay ka imaanayaan, maxaa la dhahay, Yurubta, Maraykanka oo horeba ay kaga imaanayeen. Waxaan ognahay ciyaartooydan inay kooxo ay u ciyaaraan. Waxaan ognahay ciyaartooydan kooxahooda inay soo fasaxaan adiga one week camal markuu soo dhow yahay ciyaaraha. Maxaa yeelay dad diyaarsan oo horyaal u socdo ama koox ku lifaaqan ama koox inay yihiin, in taas loo soo xulo oo marka hore macalinka hore soo xulinayay oo haddana ciyaartooyda saas hadda misala Cabdisamad oo kale iyo ragga badan hadda aan ognahay iyo ciyaartooyda badanaabo in kooxo ay u ciyaaraan. Soo marka ma dhihi karnaa waa saacidi doontaa macalin Yuusuf Cali Nuur, insha Allah biidnillahi raxmaan, maadaama ciyaartooydan diyaargarow ay fiican ay sameeyaan, asigana muddo uu ku dhex jiray oo uu og yahay macnaha macalinka markii lagu kor keeno la qabsiga waa runtaada, laakiin hadda macalin Yuusuf Cali maadaama uu dhex jiray uu og yahay oo weliba macalimiinta, macnaha macalinka ciyaartooyda uu wacayo asigu uu yahay, ciyaartooyda la xiriirayo, xaalad kasta la socodsiinayo asigu uu yahay. Soo marka waa u fududahay in ciyaartooyda isla qabsigooda uu ka shaqeeya misleedahay number 1 misleedahay?
Wallahi ani ahaan macalimuhu isma lihi, sababtoo ah inta laisla qabsado, la qabsi marka la dhahayo kaleeto waxaa waaye waxay qaadataa muddo 3 maalin, 4 maalin ay qaadanaysaa inta laisla qabsado, wadankii haddana lala qabsado ay noqonaya. Mogtahay ciyaartoydan almiinta ma haystaan ma dhahay, sax, kooxyo kasoo kala baxeen, laakiin ayaga inay isfahmaan, ayaga inay yani mid mid kale u fahmi karo waxay qaadanaysaa ani ahaan aan isleeyahay isbuuc ama ka yar. Marka waa laga yaabaa inay isfahmaan inkood ka hor.
Midaan fahamkii marka gabadheeda, midaan fahamkii marka, maasha Allah, kugu raacsanahay, laakiin markii oo ciyaartooy intaasoo kulan dheeleen oo markasta la wacaayay, Still hadda ayaga la wici doono oo aysan ahayn ciyaartooy kale oo kala duwan oo haddana soo aruurina aysan ahayn. Soo marka ay naftigeeda misdhihi karnaa xoogaa 50%, 60% islaankooda waa dhibyaa misdhihi karnaa mise?
Walaahi macluum haddii ii kala la wacayo, haa, xoogaa wuu dhow yahay, laakiin in ayaga mar hore la isku sii keeno aa ka sii fiican aa is leeyahay anaan hadiiba la waayay, laakiin haddii intaasba Ilaahay nasiib inooga dhigay, waxaan rajeynayaa inay intaas ku fahmaan guulana noo keenaan.
Maasha Allah.
Sideed kulan xanuun waa in hadda waxaan nahay wadanka ugu hooseeyo kooxaha tartanka ka qaybgalayo. Marka labadan kulan Botswana iyo Guinea waxaan rajeynaynaa inay kulamada hore naga badiyeen, insha Allah inaan iska soo reebno markaan.
Gabadheeda, hadalkaada waxaa kaloo ku jira, sharafii karaama, maasha Allah, hadalkaada waxaa kaloo ku jira gabadheeda in micnaha macalinkii oo guuldaro hal guul usan gaarin taa bareej usan ma aqaana tir macnaha meeshii wax uu ka jiro. Soo marka gabadheeda marka qaarkooda dadaalada aan bixinayno, qarashaadka aan bixinayno iyo sida Ilaahay ugu talagalay inay iskeenayso, marka qaarkooda intii Ilaahay inay soconayso. Horta guushaan iyo guuldaradan iyo bareejadan in qof dhihi karo maanta aniga qarashaan bixiyey, waxaan bixiyey inaan guul helaa ma jiraa? Horta gabadha taas su'aal waaye. Tan labaad, guushaan iyo guuldaradan waa ognahay, dadaalna ma yara.
Maclumo ma jirto, laakiin waxaa la dhahaa mar guuldaro waa mar guuldaro waa qaadanee, mar labaad waa qaadanee, mar saddexaad waa qaadanee, laakiin mar afraad saa ku qaadatid, maclumo, runta haddii la sheego waxaa waa qaraar waaye. Mar haddaa qaadatay, mar labaadka cashir aa ka bari weysa, mar saddexaadka cashir, mar afraadka waa inaa cashir ka barataa. Marka waxaa dhihi karnaa macalinkaas cashirka uu ka bara waayey saddex kulan in lagaa badiyo, afar kulan ilaa sideed kulan, waxaa waaye xanuun waaye kaas, xanuun weyn weliba in wadamada dhan markay kusoo fiiriyaan hal kulan xataa aad hal dhibic haysanin, friendly ha ahaado, waxaa la caadi ha ahaado kulli. Marka waxaa dhihi karnaa kulli isfahan asagii ciyaartoydiis u dhexeysay inuu ahaayaan umalaynaa. Isfahan darro miyaa moogi mise wax kala jira ma aqaano. Marka kulli wixii jira waa soo dhammaadeen, hadda iyo weji cusub waaye. Waxaan rajeynaynaa xulka sidii looga bartay inuu iska bedelo, weji cusub la soo baxo, maxaa la lahaa, xul isfahansan, xul guulo keeni kara. Guuldarrada ma diideyno, laakiin guuldarrada waxaa rabnaa inay sabab ku imaato. Sabab la'aan guuldarro iska imaanaysa ma jirto maalmo. Guuldaro walba sababay leedahay, guushana sababay leedahay. Marka hadhow haddii la badiyo waxaa la dhahaa Soomaaliya badisay, haddii guuldaro qaato waxaa la dhahaa xulkiyaa laga badiyey. Marka xulkii gooni in guuldarrada loogu saariyo, guushina annaga aan qaadano, macno ma same, maxaa waaye, qalad waaye. Marka guuldarrada annaga waa dhibaysaa, guushana waa rabnaa.
Pointi kale gabadheeda sharaf iyo karaamo, gabadheeda sharaf iyo karaamo, pointiga hadda hadalkaada ay macnaha markii aan dheheyno qaranka waa badiyey, Soomaaliya badisay, oo markii laga badiyeyna macnaha ciyaartoydii macalinkaa laga badiyey. Soo marka ma fiirinay, ma xisaabtanay ummadda Soomaaliyeed, qaran markii la dhaho waxyaalaha uu u baahan yahay, uu nooga baahan yahay, at least hataa garab istaaga iyo taageeridda iyo xataa hadalkan, hataa markii ay qaranka u badiyo garab istaag aan u muujino, markii laga badiyo garab istaag aan u muujino, ayada naftigeeda bulshada markaa fiiriso.
Magacaas gaab buu ku jiraa macalimo, laakiin Soomaaliya iska nahay anaga guusha waa jecelnahay, guuldaradana waa necebnahay. Marka taas anagoo ku socono macalinkana uu ka qaadanayo, maxaa la lahaa, xigmadiisa, annaga keliya waxaa waaye guusha inta badan waa jecelnahay, guuldaradana xoogaa ma ku fiicnin. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah dhalinteena inay weeraan kulamada ugu soo horreeya noo soo badiyaan insha Allah haddii Ilaahay idmo, si kuwa kaleta ugu sii dhiiradaan oo yacni hami ay u sii qaadaan, intaas iyo in ka badan inay keeni karaan ay u sii hamiyaan. Marka waxaan rajeynaynaa kuwa waaweyn inay naga soo xijiyaan markaan.
Markaas anaga Anaga maxaana la haboon Maxamed Yuusuf Cali Nuur inaan u hambalyeeno, inaan u duceyno, inaan garab istaag u muujino.
Waan u hambalyeynaa. Shaqo weyna loo dhiibay, xil culus, xil culusaa loo dhiibay.
Maasha Allah.
Xilkaas culus waxaa leenahay Ilaahay hala garab galo, waa mas'uuliyad adag. Waxaa waaye intaasoo malaayiin oo Soomaaliya ka sugayso farxad oo maxaa la isboortiska jecel. Marka Ilaahay hala garab gala dhihnaa mas'uuliyadda loo dhiibay. Waan ku taageeranaa guul iyo guuldaro, laakiin annaga waxaan rabnaa guuldaro hadday imaanayso annagoo dadaaleyno dhimanayno inay imaato. Haddii guuldaro ay imaanayso, wixii Ilaahay qor lama celin karo, laakiin inay guuldarada ku imaato adoo maxaa la dhahaa laiska kaa weerarayo, laiska maxaa la dhahaa kubadaada loo jeedo inay diidato xanuun eh.
Maasha Allah.
Ninka kaa badinaya ha kaa badiyo asoo dhahaya ilaa ciyaarta iga dhamee, laakiin hadduu kaa badiyo asoo dhahaya waa tan ha isii socota, ka waran, xanuun waaye. Marka Waxaan rajeynaynaa inuu qabto maalinta.
Masha Allah, waa rajayn doonaa isbeddel imaan doona, masha Allah.